Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida Puntland xukun dil toogashaa ku fulisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo soo saaray digniino ku aadan qaraxyo lasoo geliyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cutubyo ka tirsan guudada 77aad ee ilaalada madaxtooyada oo loo furay tababar cusub. Iyo aqalka cad Mareykanka oo cambaareeyay weerar burcad Israa'iiliyiin ah ay ka geysteen daanta galbeed. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal warka duhur ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatan kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun dil toogashaha ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Toogashada oo dhacday abaarihii 8dii subaxnimo ee saaka ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Mascuud.
Maamulka Puntland ayaa saaka oo sabti ah dil toogashaha ku fuliyey 10 xukumane oo lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Caaska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu toogtay 10-ka xukumane oo horey maxkamadda ciidamada maamulka Puntland dil toogashaha ugu riday kadib markii lagu helay falal argagixiso. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska booliska Puntland ayaa lagu shaaciyey warka toogashada xubnahaasi oo sida la sheegay dilal kala duwan ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024, fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024, waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Triibkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab kama noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay digniin ku aadan qaraxyo lasoo geliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay digniintan ku aadan gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey, kuwaasi oo bartilmaameedkooda uu yahay goobaha ugu muhiimsan ee Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey degniinta weeraro hor leh oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in laga fuliyo weeraro cusub. Digniintan kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha koontarool ee Kilomitir 4, wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan dabka iyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Horey Qaramada Midoobay ayaa sidaan oo kale uga digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan weeraro dhacaan, inkasta oo mararka qaarkood meelaha laga digay aanay ka dhicin ee la beegsado goobo kale. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro halkaasi ku caweynayay. Waxaana sidoo kale ka horreeyay weerar kale oo lala beegsaday maqaayadda Top Coffee oo degmada Boondheer ku taala, halkaas oo iyadana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Caasimadda dalka Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada tooska ah iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda, iyada oona beegsanaya goobaha muhiimka ah iyo xarumaha dowladda.
Cutubyo ka tirsan guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada ayaa loo furay tababar cusub. Abaanduulaha guutada 77aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Shaafici Nuur Maxamed, oo ka hadlay furitaanka tababarka, ayaa kula dardaarmay guutadan inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo agmaday.
Moralku ka shaqeeya qofka bini'aadanka, boodiga kama shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa inaad tababarkaa dee sidii hilaacay u gudataan, insha Allahu tacaala. Hore waa iskula dardaarnay, kabacdina waa lasla dardaarmi doonaa. Meeshaan dee inaan qodbo dheer ka soo jeedino oo wixiina ogeyn la inii sheego meeshaa ma taala runtii. Qofka marka in maamurigiisa uu dib u soo celiyo oo xasuustiisa dib u soo celiyo oo jirkiisa diyaar gareeyo, markaasuu qofku dagaal wax ka tari karaa, shaqada loo dirana wax ka tari karaa. Laakiin haddaynu iska soo toosno waajibaadka caadiga ah oo ciidanka aan qabanno, duruustii ciidanka iyo dishibliinka meeshu ka baxaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan loogu talagalay oo juudigaa loo bixinaya inaan muddada daabkeeda uusan nagu lumin. Intaa waa isla fahansanaa, soo maa? Intaa waxaan rabaa sida biriqda inaad gudataan oo ciidanka kale aad tusaale u noqotaan oo ciidamada qaranka aad tusaale u noqotaan, maadaama aad ilaaladii madaxda tihiin, madaxtooyada qarankana aan gacanta ku hayno. Suurtagal maahan in nala ku daydaal rabaa oo qofka askariga ah uu annaga aan tusaale naloo soo qaato. Intaas waa isla garana, soo maaha? Insha Allahu tacaala intaasaan hirgelinayna. Inteenaas haddaan isku duubana intaa hirgelino, wax weyn baa bedeli karnaa.
Markana wararka dibadda, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa cambaareeyay weerar burcad Israa'iiliyiin ah ay ka geysteen Daanta Galbeed. Kooxo Israa'iiliyiin oo burcad ah oo wejiyada soo duubta ayaa weeraro ka geystay deegaan u dhow magaalada Qalqiya ee ku taala Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, waxaana kooxdan burcadda ah ay gubeen gaadiid kala duwan halka ay dileen ugu yaraan hal qof, siday sheegeen mas'uuliyiin kala duwan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in qof Falastiin ah la dilay halka mid kalena si xun loo dhaawacay. Kooxo markii burcad oo Falastiin ah ay dhulka la dejiyeen islamarkaana ay rasaas ay ku fureen dadkii halkaasi joogay. Tallaabadan ayaa ah tii ugu dambeysay ee falal burcadnimo ah oo kooxaha Israa'iiliyiinta ay geystaan. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalo gaadiid iyo guryo gubanaya kadib weerarka. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa dhaleeceeyay weerarkan oo kooxda Israa'iiliyiinta ay ka geysteen Daanta Galbeed, waxaana Aqalka Cad uu ku baaqay in weeraradan ka dhacay Daanta Galbeed ay yihiin kuwo aan la aqbali karin ayna ay tahay in la joojiyo. Aqalka Cad ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Israa'iil inay qaadaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan bulshada. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in unugyo ka tirsan ciidamada booliiska ee Israa'iil iyo militariga in ay arrintani soo farageliyeen islamarkaana ay xabsiga dhigeen ugu yaraan hal qof oo Israa'iiliyiin ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii duur aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaga intaan. Warkaankiisa xiga intaa dib kaaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.